Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaynu weli eegeynaa dagaalka Ruushka uu ku qaaday Ukraine, waxa uuna abuuray walaac weyn. Sidoo kale waxaynu falanqeyn doonaa saameynta ay dagaalada Ukraine ay ku yeelan karaan guud ahaan dhaqaalaha adduunka, gaar ahaan sahayda cuntada adduunka. Dagaalka Ruushka uu ku qaaday Ukraine ayaa waxa uu abuuray walaac weyn. Suuqyada saamiyada caalamka ayaa hoos u dhacay, halka saliidda ceerin ay sare u kacday. Ukraine ayaa loo yaqaanaa dambiisha roodhida ee Yurub. Sidaa darteed waxaa cabsi ka jirta badbaadada cunada adduunka, maadaama Ukraine qamadida iyo sidoo kaleba huduuda ay u dhoofiso wadamada Bariga Dhexe iyo Africa. Machadka beeraha Breakthrough ayaa u sheegay The Washington Post in khataraha ku wajahan dhoofinta qamadiga ee Ukraine ay halis gelinaysa helidda cuntada adduunka oo dhan. Barnaamijku waxaa igala qeyb qaadan doona ama marti igu ah Cabdilaahi Maxamed Xuseen. Cabdulaahi waxa uu yahay ama uu haystaa aqoonta PhD, wuxuuna hadda uu ka sameynayaa PhD giisa Pamukkale University, Turkiga. Sidoo kale waxa uu kasoo shaqeeyey ama shaqadii dhanka shaqada waxa uu ahaa la taliyaha agaasimaha isbedelka cimilada ee xafiiska ra-iisul wasaaraha. Sidoo kale waxa uu ahaa bara jaamacadda East African Garowe. Cabdulaahi, waxaan ku leeyahay kusoo dhawow falanqeyntan aynu maanta ku eegi doono. Sidoo kale aan iraahdee dagaalka Ruushka Ukraine uu ku qaaday saameynta ay ku yeelan doonto guud ahaanba dhaqaalaha adduunka, gaar ahaan sahayda cuntada adduunka.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay, walaal. Run ahaantii xaaladan kasoo cusboonaatay Ukraine iyo Russia waxay caqabad ku tahay dhammaan adduunka oo dhan, hadday noqoto dhan cunto iyo hadday noqoto dhan amniintaba. Xaaladan haddaan background yarkaa siiyo, waxay soo bilaabatay ama Ruushku inuu ka fekero inuu Ukraine qabsado waxay soo bilaabatay 2008-dii, 2007-dii, dhammaadkii 2007-da ilaa 2008-kii. Waxaa jirtay Soviet Unionku marka uu meesha ka baxayay 1991-dii, heshiiskii ay galeen aya Russia iyo Maraykanku oo uu markaas matalayay Michael Gorbachev, in President Reagan ay ku wada heshiiyeen in Jarmalka Galbeed loo ogolaado inay ka qayb noqdaan NATO, laakiin hadda ka bacdi aysan NATO aysan tilaabo horey ugu soo qaadi doonin dhinaca gobollada bariga Yurub. Taas waxaa xigtay marka in President Clinton marka uu yimid uu tilaabadii ugu horreysay ee qaada ay noqotay Jarmalkii bari inuu kusoo daro NATO. Isla markaasna 2008-dii waxaa jirtay in madaxweynihii markaas dalka matelay dalka Ukraine inay gudbiyeen heshiisa ama waxa la yidhahdaa MAP, Membership Action Plan, inay u gudbiyeen NATO ah inay ka qayb noqdaan NATO. Markaas Russia waxay ka fekeraysay qaabka ugu wanaagsan ay ku engage garayn karta xaaladan. 2014-kii Crimea annexation baa xigtay, oo in Crimea ay toos ay gacanta ugu dhigaan oo ay u qabsadaan, taasoo markaas ay sababaysay in madaxweynihii markaas meesha joogay uu kadib markii la cayriyey oo uu dalka ka baxay Fedorowicz Yovanovitch, madaxweynihii la oran jiray, in madaxweynihii dalka cusbaayo yimid ama interim governmentigii ay diyaar u ahaayeen inay ka qayb noqdaan NATO. Markaas waxaa soo cusboonaanaysay xaaladda marba cakirnaanta ee Ruushka uu ku doonayo inuu ku qabsado ama uu isku sii ballaariyo gobollada Ukraine, sababta wuxuu caqabad weyn u arkaa, caqabad amni ama national security waddankii saameynaysa uu arkaa in NATO waddankan Ukraine iyo Georgia iyo waddamadan ku xeeran asaga ay ka mid noqdaan NATO. Taasaa markaas sababaysay, waxay ahayd xaalad lasii saadaalin karaya run ahaantii ilaa iyo hadda.
Aynu eegno ama aynu daawano warbixin yaroo kooban.
Waa maalin kale oo Ukraine ay wajahayso duulaanka Ruushka. Diyaaradaha Ruushkuna waxay wadaan duqeyn hawada sare ah. Ciidamada labada dhinac ayaa ku dagaalamay dhowr goobood oo caasimadda Kiyefa. Waxaa la arkayaa ciidamo Ukrainiis ah oo si teelteela u taagan dariiqyada caasimadda Kiyef. Wasiirka caafimaadka ee Ukraine, Victor Lyashko, ayaa sheegay in dhimashadu ay marayso 198 qof oo ay ku jiraan saddex carruur ah, 1,115 dhaawac ah oo ay ku jiraan 33 carruura. Magaalada Melitopol boqolaal dad ah ayaa aaday cisbitaalka si ay dhiig u deeqaan. Dowladduna waxay sheegtay inay qabsadeen Islamarkaana ka saareen ciidamada Ruushka, sida uu sheegay wasiirka difaaca ee Ukraine. Duuleedka magaalada Zaporizhzhia ee koonfur bari Ukraine waxaa la sheegayaa inay jiro duulaan dhinaca cirka ah. Sidoo kale waxaa la arkayaa diyaarado joog hoose ku duulaya. Shirkii Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ay ka yeesheen xaaladda Ukraine, lana doonayay in lagu gaaro qaraaro lagu adkeynayo madax bannaanida Ukraine, lagagana dalbanayo Ruushka inuu ciidamadiisa ka saaro dalkaasi, ayaa lagu kala dareeray kadib markii Ruushka codka diidmada qayaxan ee fiitooga uu kulankaasi u adeegsaday. Shan Jun, danjiraha dalka Shiinaha ee Qaramada Midoobay oo isna dalkiisu diiday qaraarkaasi, ayaa sheegay in hanaanka loo marayo ay tahay mid weecinaysa dhabaha diblomaasiyadda. Waxaa safiirku xusay in xaaladda iyo dhinaca laga eegayaba ay tahay mid baasiinka uun kusii shubaysa xaaladda kacsan ee Ukraine, albaabadana ka soo xiraysa wadahadalka iyo diblomaasiyadda. Danjiraha Maraykanka ee Qaramada Midoobay Linda Thomas Greenfield oo kulanka kadib warbaahinta kula hadashay xarunta Qaramada Midoobay, iyadoo ay la socdaan 50 danjire oo reer galbeed ah, ayay dhiggeeda Ruushka ku tiri: "Waad adeegsan kartaa veto, laakiin ma diidi kartid runta, ma diidi kartid mabaadi'dayada, mana diidi kartid dadka Ukraine." Weli waxaa socda cambaaraynta iyo cunaqabataynta loo jeedinayo Ruushka, hase ahaatee waxay u muuqataa in dagaalku saameeyey heerka nolosha ee Yurub iyo dunida oo dhan. Internetka Ukraine ayaa waxaa sidoo kale saameeyey duulaanka Ruushka, gaar ahaan koonfurta iyo bartamaha qaybaha bari ee dalka oo dagaalku ka dhacay, sida ay sheegtay hay'adda kormeerta xanibaadda internetka ee NetBlock la yidhaahdo. Syria ayaa ku taageertay Ruushka duulaanka, sidoo kale Shiinaha iyo Iiraan ayaa iyana garab istaag u muujiyey dowladda Ruushka. Poland ayaa joojisay ciyaarta bisha dambe ay la lahayd Ruushka ee ka tirsan isreebreebka koobka adduunka. Xaaladda weli waa mid adag, dadka Ukraine waxay raadinayaan qaab walba oo ay uga baxsan karaan colaadda taagan, iyadoo tareemada iyo basaskuna ay buux dhaafiyeen. Dadka qaar ayaa weli ku jira dhulka hoose, gaar ahaan khadadka tareenada ee dhulka hoostiisa ah, si ay uga gabadaan duqeynta Ruushka uu ku wado magaalooyin kala duwan oo ka tirsan waddanka Ukraine. Madaxweynaha waddanka Ukraine Zelenski ayaa beeniyey inuu waddanka ka baxay ama uu isaga baxay caasimadda Kiev. Waxa uu sheegay inay wadaan xeeladda difaaca caasimadda Kiev, islamarkaana ay hakiyeen duulaankii adkaa ee Ruushka uu ku soo qaaday caasimadda waddankaasi ee Kiev.
Cabdulaahi, adiga ayaan kugu soo laabanaya. Maxay tahay saameynta suuqyada saamiyada adduunka ku yeeshay dagaalka Ukraine?
Caadiyan Ruushku waxa weeye waddanka labaad ee soo saara natural gaska, waana sidoo kale waddanka saddexaad ee marka la yidhaha petroolka. Sidoo kale wuxuu 30% suuqyada caalamka uu soo geliyaa ama uu provide garayaa 30% wheatka ama qamadiga adduunyada. Sanadii 2020-ka waxaa la yidhahda cilmi baaristu ay sheegayaan ama daytooyinku ay sheegayaan, xoguhu ay sheegayaan in lacag gaaraysa ama badeeco gaaraysa $4 bilyan ay waddamada Africa keliya ay kasoo dhoofsadeen waddanka Russia iyo Ukraine, taasoo 90% lacag waxaa la yidhahda badeecooyinkaas ay ahaayeen qamadi. Sidoo kale Ukraine inay kasoo iibsadeen lacag gaaraysa badeeco lacag qiimaheedu uu gaarayo 2.9 billion, 2.9 bilyan oo dollar, taasoo inta ugu badanee sidoo kale ay ahayd wheat. Wadamada ka faa'iideysta oo sida tooska ugu tiirsan haba ugu badnaadeen waxa la yidhaahdo waddanka Egypt, Sudan, South Africa, Kenya iyo wadamo badan oo Africa ka mid ah waxay toos ugu tiirsan yihiin qamadiga ay ka helaan. Sidoo kale Ruushku waxa uu soo saaraa waxa la yidhaahdo nickel iyo copper oo ah biro aad iyo aad muhiim ugu ah wax soo saarka dhanka teknolojiyadda, hadday noqoto dhanka baabuurta, hadday noqoto sinaacooyinkaas oo dhan, taasoo la saadaalinayo inay saameyn toos ay ku yeelan doonto suuqyada Yurub iyo suuqyada Asia iyo Africa as well. Sidoo kale waxaa la saadaalinayay in sanadkii 2020-ka, waxaa warbixinadu ay sheegayeen in sanadkii 2020-ka 7% oo ka mid ah shidaalka uu soo dhoofsaday Maraykanku uu ka helay Russia, taasoo ay waddanka saddexaad u ah marka la yidhaahdo petroolka uu soo dhoofsaday Maraykanku, marka laga soo tago Saudi Arabia iyo Canada. Marka
Saameynta aad ay u ballaaran tahay, mana la qiyaasi karo run ahaantii.
Aad iyo aad.
Markii hore waxaa jiray dhibaatadii corona, sida aynu wada ognahayba, Cabdulaahi. Haddii haatan ay ku darsanto dagaalkan dhaqaalaha adduunka, maadaama saameynta corona ay aada u ballaarneed, haatanna dhaqaalaha aad ka dhawaajisay in uu yani saameyntiisa aada ay u ballaaran tahay, tani maxay uga dhigan tahay adduunka?
Runaantii ilaa inta uu bilowday COVID-19 sanadkii 2020-ka bilowgiisii ilaa iyo xilligan la joogo, inflationka caalamku wuxuu kor u kacay 3.9. Sidoo kale sanadkii hadda dhammaaday ee 2021-ka wuxuu ahaa 4.3 inflationka caalamka kor u kacay. Sidoo kale caqabadaha ugu weyn ee caalamku hadda wajahayo waa cunno yari. Cunno yaridaas hadda hay-adda beeraha adduunku waxay sheegtay in 1%, 359 points oo u dhigata 1% uu kor u kacay priceka cunnada adduunku, taasoo ka dhigan in ilaa 2011-kii sare u kici ugu badnaa uu ka dhacay caalamka. Sidoo kale waxaa kaloo jirta, waxaanu ognahay in waxaa la yidhaahdo Arab Spring uu ka bilowday maciishadii rootiga oo kor u kacday. Waxyaabaha kor u kacaya oo ay ugu horeyso roodhigu, ay waxaa la yidhaahdo cunooyinka kale Qutul daruuriga bini aadamku, inay si toos ay u saameyn karaan xataa siyaasadaha iyo xasiloonida wadamada caalamka qaarkood.
Qamadida. Maraykanka iyo Yurub waxay sheegeen, Cabdulaahi, in cunuqabateyn culus ay kusoo rogayaan Ruushka. Maxay dhaqaalihiisii u dhimi kartaa?
Waxay dadka waxyaabaha ay bartilmaameedsadeen, marka aad si fiican aada usii eegtid, waxa weeye shakhsiyaad ay ku tiirsan yihiin dhaqaalaha Ruushku, sida hadday noqoto bunuug, hadday noqoto markii ugu dambeysay xalay tole warbixinadii soo baxay waxay sheegayeen in sidoo kale ay ka fekerayaan in SWIFT bank ay ka saaraan, SWIFT banking systemka ay ka saaraan Russia. Laakiin run ahaantii caqabad keliya kuma ay noqon doonto Ruushka, laakiinse waxay caqabad ku noqon doontaa dhammaan Yurub oo dhan, oo xaalad run ahaantii aan la saadaalin karin caalamku uu hadda ku socdo. Sidoo kale Ruushku waxyaabaha uu hadda xoogga saaraya waxaa ka mid ah in isku tiirsanaanta gudaha uu xoogga saaro, oo warbixinadu waxay sheegayaan sanadihii ugu dambeeyey in Ruushku uu noqdayba ka koobaad ee soo saara marka la yidhahdo cereal grainska wadamada, oo Maraykankiiyo uu kala baxay, oo WFP xataa hay-addii cunada adduunku ay sheegaysa si toos ah ay hadda kabacdi ugu tiirsanaan doonto maciishadaha ama badeecooyinka Ruushka. Sidoo kale waxaa kaloo jirta oo iyaduna caqabad ku noqon karta wadamada caalamka oo dhan iyo siiba Europe oo kale, in haddii ayagu ay jaraan oo ay sanction saaraan inaysan la ganacsan karin sidoo kale Ruushka. Marka taas waxay keenaysaa in dhaqaalaha Yurub laftarkiisu oo awalba liicayay, oo run ahaantii caqabado badan ay haysan, sida hadda Greeg oo ka jirtay oo kale, Spain oo kale, Italy oo kale, Portugiiska oo kale, oo dhaqaalahoodu uu aad u liitay sanadihii ugu dambeeyey, inay caqabad weyn kusii noqon doonto.
Dhinaca tamarta iyo shidaalka, sare u kac intee la eg ayaa ilaa hadda laga dareemayaa?
Sare u kaca shidaalku adduunyada waa ku kala duwan yahay, laakiin waxyaabaha ay sheegayaan warbixinadii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan in sare u kici ugu badnaa ilaa 1991-dii markii Gulf Warka ama dagaalkii Khaliijka uu jiray, sare u kici ugu badnaa hadda la saadaalinayo inuu dhici doono. Sidoo kale suuqyada qaarkood ama wadamada qaarkood oo kale waxaa la saadaalinayaa ama la sheegayaa, warbixinadu ay sheegayaan in $100 iyo ilaa $150 uu kor u dhaafayo halkii baarar oo shidaal ah. Marka sidoo kale waxay saameyn toos oo kale kusii leedahay dhankii wax soo saarka warshadaha wadamada Latin America qaarkood oo kale, sidoo kale wadamada Africa qaarkood oo kale ay si toosa ugu tiirsanaan jireen shidaalka ka yimaada Ruushka. Sidoo kale Ruushku, sida aan horeyba kugu sheegay, waa waddanka labaad marka ay noqoto natural gaska, sidoo kale waa waddanka saddexaad marka ay noqoto petroolka caalamku. Marka waxaa xaalad aan la saadaalin karin ay ku tahay run ahaantii dhinac kasta oo horumara oo bini aadam ku taami lahaa ama uu gaari lahaa. Sidoo kale ilaa 2020-kii waxaa kor u kaca lagu sheegayaa inuu noqday 7% oo kor u kaca inuu sameeyey sicirka shidaalka caalamka, 7%. Waxaa kaloo jirta in Maraykanku cunaqabatayntan uu saaray uu sheegay adigoo Cunaqabateyntan Maraykanku uu saaray waxay sheegaysaa sidoo kale in Nord Streamkii ama labadii pipeline ee sicir ahaan, qiim ahaan lagu qiyaasay inay 11 bilyan oo dollar ay qiimahooda uu kor u dhaafayo, oo shidaalka toos uga soo qaadi lahaa Russia islamarkaasna geyn lahaa Germany, in la hakiyey.
Yurub waxay ku tirsan tahay, Cabdilaahi, gaaska Ruushka qiyaastii 35%. Ma la oran karaa Yurub gaas yari ayaa soo wajahaysa?
Ha, waxaa jirtay in maalintii koobaad ee dagaalka uu bilowday in madaxweynaha Maraykanku uu la hadlay dhigiisa, xiriir la sameeyey dhigiisa waddanka Qatar, isla markaasna ay ka wada hadleen qaabkii loo gaarsiin lahaa waddamada Yurub natural gaska Qatar. Laakiinse Qatar taas beddelkeeda ay ku jawaab celisay in aysan hadda reserve aysan ahayn ay European countrieska ay ku gaarsiiso.
Duulaankuna ma keeni doonaa in silsilada sahayda cunada adduunka hoos u dhacdo?
Dabcan haa, waa ay keenaysaa inay cunadu ay hoos u dhacdo sahayda caalamka. Sidoo kale waxaa kaloo iyaduna jirta oo caqabad ah xilligan oo sii laba jibaaraysa waxyeelada cunayarida caalamka, abaaraha ka jira in badan oo caalamka ka mid ah. Haddaan tusaale usoo qaato wadamada Horn of Africa ama Geeska Africa, oo ay Kenya iyo Soomaaliya iyo wadamadaas Horn of Africa ku yaalahi, in United Nationku ay sheegeen in 13 milyan oo qof ay halis ugu jiraan abaaraha, isla markaasna ay saameyntu tahay isbeddelka cimilada oo isaguna qeyb weyn ka noqday cunayarida caalamka ka jirta iyo sahayda. Sidoo kale waxaa kaloo jirtay COVID-19 ilaa inta uu bilowday inay hoos u dhacday supply chainka, supplyinka caalamku waxaa la yidhahda dhanka cunada marka la yidhahdo, sababtoo ah hadday noqoto distributionkii, hadday noqoto productionkii inuu hoos u dhacay, sidoo kale distributionkiina ay caqabad ka timi iyo transportationkii. Retailing marketska xataa waxaa laga arkayaa hadda inay saameyn toosa ay ku yeelatay COVID-19, sidoo kalena ay saameyntu ay sii badan doonto hadda caqabadahan ay la timid dagaalku. Haddaan tusaale kugu soo qaato waddanka Turkiga oo kale, 48% ayuu inflationku kor u kacay. Sidoo kale shacabku waxay goyn la-yihiin rootigii iyo qutul daruurigii, taasoo ay horey u saamaysay inflationka caalamka ka jira oo 4.7 hadda sii cagacagaynaya. Marka waxaad dareemaysaa in caqabadu ay sii laba jibaarmi doonto markasta oo caalamka uu hubanti la-aan dagaal iyo mid amniba uu galo caalamka.
Markaynu eegno, Cabdulaahi, dhanka wax soo saarka ee Ukraine, badeecooyinka ay ka midka yihiin huruudka iyo sidoo kaleba qamadiga, waxaa laga quutaa Beriga Dhexe iyo Africa. Haddii sahayda la carqaladeeyo, maxaa ka dhalan kara?
Waxaa ka dhalan karta macaluul, waxaa ka dhalan karta amni la-aan, waxaa ka dhalan karta stabilitygu inuu lumo. Hadda waxaa jirtay in waddanka China uu 38% cornka uu soo dhoofsado uu ka helo waddanka Ukraine, taasoo ay bedeleen ku tiirsanaantii dhanka China ay ku tiirsanaan jirtay Maraykanka. Sidoo kale waxaa kaloo jirta in wadamada Africa intooda ugu badani ay, hadday noqoto cornka iyo hadday noqoto barleyga ama heedda waxaa la yidhahdo iyo saliidda cuntada lagu karsadaba, ay ku tiirsan yihiin wadamada waddanka Ukraine. Inkastoo hadda weli aan la gaarin xilligii harvesting seasonkii ama xilligii la guran lahaa cunnada, inkastoo aan la gaarin, haddana weli waxay sii caqabad kusii noqonaysaa haddii dagaaladu ay sii socdaan oo stabilitygu uu xumaado, in productionkii uu hoos u dhaco, islamarkaasna ay amni darro iyo macaluul iyo awalba dadka adduunka oo la daala dhacayay caqabado badan oo ay ama climate change ay ka mid tahay ama sicir bararku uu ka mid yahay ama pandemic ugu dambeeyey oo COVID-19 ka mid yahay, oo hadda ilaa iyo hadda wadamada qaarkood ka jira, inay xaaladdu sii cakirato.
Saameynta u gaarka Africa dhinaca cunnada maxaa lagu qiyaasi karaa waqti xaadirkan, Cabdilaahi?
Run ahaantii, sidaan horey kugu soo sheegay, saameynta cunadu sida ay ilaa 2020-kii, reportska ugu dambeeyey ee aanu hayno waa 2020-kii. Reportskii 2021-ka weli ma aynan soo bixin, laakiinse 2020-ka 4 bilyan badeeco gaaraysa ayay kasoo dhoofsadeen wadamada Africa Ukraine iyo Russia. Sidoo kale badeeco Badeeco 4 bilyan ayay kasoo dhoofsadeen waddanka Russia. Sidoo kale 2.9 bilyan badeeco u dhiganta ayay kasoo dhoofsadeen waddanka Ukraine, oo inta ugu badani ay tahay ama qamadi ama heed ama saliid ama iyo waxyaabaha la halmaala. Marka runaantii haddii ay waayaan, haddii la waayo sourcekaas, sidoo kalena aanu ognahay in wadamo badan oo Africa ay la daala dhacayaan abaaro iyo isbeddel cimilo saameynta ay ku yeelatay, waxay taasi keenaysaa in aysan haylin badiilkii oo ay sii laba jibaarto macaluusha iyo hubanti la'aanta soo wajahaysa shacabka Africa, wadamada Africa.
Sicir bararka cuntada oo haddaba jira, ma laga yaabaa in uu laba jibaaro?
Dabcan ha, dabcan. Waxyaabaha ay sheegayaan projections waxaa ka mid ah in haddii dagaalku uu sii socdo, waxyaabo badan oo caqabada ay ku yeelan doonto supply chainka caalamka, oo already ba ay hadda ku yeelatay. Sidoo kale ay ku yeelan doonto sare u kaca inflationka iyo badeecooyinka, oo ilaa iyo hadda even xataa wadamada ugu quwadda weyn caalamka oo America ay ka mid tahay ama United States ay ka mid tahay, in wax soo saarkoodii sanadkan uu hoos u dhacay runaantii. Marka taas waxay sheegaysaa in caqabado aan la saadaalin karin runaantii, laakiinse loo jeedo maxsuulkooda iyo halkay ku dhammaanayaan inay sababto dagaalkan uu sababo.
Ugu dambeyn, dhinacyadani oo dhan, reer galbeedka, Ruushka iyo dunida inteeda kaleba, sidee ayay uga dabaalan karaan saameynta dhaqaalaha ee dagaalkan hadda socda?
Waxa ugu wanaagsani oo ay tahay in la xoojiyahay waa nabadda. Sanctions la saaray wadamada qaarkood, sanctions ay saareen wadamada qaarkood Russia, iyo oo u muuqata run ahaantii symbolic inay tahay, laakiinse aysan weli effective aysan noqon, sida Japan oo kale, sida Germany oo kale, European Unionka wadamada qaar, European Unionka oo kale, sidoo kale United States of America, waxay run ahaantii sii waxaa murjinaysaa xaaladda bini aadantinimo iyo xaaladda dhaqaale ee caalamka oo dhan. Haddaba waxaa lasii saadaalinayaa in xaalad bini aadantinimo oo aad u daran ay ka jirto ama ay sababtayba dagaalkan uu sabay, oo dadyaga qaarkood oo kale hadda ay qaxeen, intaas in ka badanna ay qixi doonaan maalmaha soo socda haddii dagaalka uu sii socdo. So waxay ku tusaysaa taasi waxa ugu wanaagsan ee maanta xalka uu yahay inaysan ahayn dagaal ee ay tahay nabad, isla markaasna lasii wado wadahadallada diblomaasiyadeed ee lagu xalinaya arrintan. Waxaa jirtay in xalay toole madaxweynaha Maraykanku uu sheegay in madaxweynaha Ukraine uu diyaar u leeyahay inay badbaadiyaan haddii uu doonayo inuu dalka ka baxo. Sidoo kale Ruushku wuxuu markasta kusoo celcelinayaa inay diyaar u yihiin wadahadal, wadahadalkaasoo ay iyaguna shuruud ugaga dhigeen in meesha lagu wada hadlaya ay noqoto Belarus, taasoo ay ah ally la ah Russia, halka Ukraine ay dalbanayso haddii wadahadalla ay jiraan wadahadallada aanu ka dhigano Warsaw aan ka dhigano oo Poland ah. Marka weli waxaa furan albaab wadahadalla. Sidoo kale European Union waxay diyaar u yihiin, sida ay sheegeen, inaysan qayb ka noqon dagaalka Ukraine. Ukraine ma ahan member, kama ahan maantay NATO, laakiin proposals ayaa jira ay gudbiyeen inay ka mid noqdaan NATO. NATO heshiiskeedu waxay heshiis ku yihiin waxa weeye in la difaaco haddii waddan ka mida NATO member lasoo weeraro, laakiin hubkoodii iyo ciidankoodii waxay kaabiga u keeneen xuduudaha ay European Unionku ay la leeyihiin Ukraine iyo Russia sidaas oo kale. Marka waxaad moodaysaa inay ayaga laftarkoodu ay caqabad weyn ay u arkaan in dagaalku uu sii qararaado oo wadamo badan oo European Unionka way soo galaan. Sidoo kale Ruushka, haddaanu si qoto dheer aanu usii eegno, ma ahan ujeedadiisu inuu European Union weeraro sida ay projectionsku ay sheegayaan, laakiinse waxa weeye in xuduudaha uu la leeyahay European Unionku oo ka bilaabata Ukraine inay noqoto mid aan aysan kasoo gudbin NATO iyo European Union allies.
Aad ayaad u mahadsantahay, Cabdulaahi. Intaas ayaynu kusoo afmeeraynaa falanqeynteen.
Si aad u hesho barnaamijyo xiiso leh iyo xogo dhammaystiran, Fadlan follow garee oo ku xidhnow Shakaal TV.